Dr Axmed Nuur Maxamed Cabdi, xogayaha joogtada ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir ay yeelanayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda. Shirkan oo soconaya 22-ka bishan ilaa 26-ka ayaa lagu qiimeynayaa meesha ay mareyso shaqada dowladdu ay ummadda Soomaaliyeed u hayso iyo wixii ka qabsoomay qorshihii loo dejiyey wasaaradaha iyo sidoo kale tubaha qaranka. Kulankan oo ay leeyihiin agaasimayaasha guud ayaa sidoo kale looga hadlayaa sida aad ahna looga doodaya qorshaha horumarinta qaranka 2020-2024, hiigsiga guud ee qaranka, gaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ay dejisay xukuumaddu. Kulankaasi ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey xogayaha joogtada ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur Cabdi Maxamed.
Maalmahan maxaan ka wada hadli doonaa? Maxaan kala baran doonaa? Ujeeddada aynu, haddii Ilaahay yidhaahdo, gudan doono maalmaha aynu isla joogno maxay yihiin? Waa sida uu Sheekh Cali u sharxee, lafdhabartii dowladnimadu haddii ay ku soo ururto agaasimayaasha iyo xoghayayaasha, waxaan u baahannahay inaan mas-uuliyaddeena si mug weyn la u qaadano. Waxaan marka isugu nimid in aynu isla eegno, haddii Ilaahay yidhaahdo, isla qiimeyno shaqada aynu dalka u hayno, shaqada ay dowladdu hayso, meesha ay hadda marayso, sida aynu u qorshaynay sanadkan 2019-ka, wasaarad walba iyo hay-ad walba halbeegyadii kaga soo aaday tubaha qaranka ee tubaha maamulkeeda, qorshihii iyada u yaalay meesha ay marinayso, inaan isla fahamno, si fiican isula celcelinno, wax fara badanna kala baranno. Qorshaha guud ee aan higsanayno ee aragtida dheer in aan, haddii Ilahay yidhaahdo, isla falanqeyno, si fiican isula fahamno. Nidaamka ay hadda dowladdu ku shaqeysa ee casriga ee kormeerka iyo dabagalka, ama waxaa la yidhaahda performance delivery management system, inaan wax iskala aragno, deedna aynu wax fara badan iska weydiino innaga iyo capacity-geenna, waxa la yidhaahdo human capitalka ama shaqaalaha dowladda, systemka uu ku shaqaalaysan yahay, systemka uu u shaqeeyo iyo sida mustaqbalka inuu noqdo ay tahay. Waxaan wax iska weydiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, adeega bulshada aynu u gudbino iyo midka inaynu u gudbino laynaga rabay, hadduu dhan caafimaad noqdo, hadduu dhan waxbarasho noqdo, hadduu dhanka biyaha noqdo, sidey khidmadii dadku muxuu ahaa inoo igmaday sida aynu u fulino. Aragti dheer ma ka leenahay? Aragti muxuu ahaa faahfaahsan ma isla waafaqsannahay? Qaabkeynu u fulinaa adeegii bulshada loo qabanayay? Waxaan, haddii Ilahay yidhaahdo, maalmahan isla falanqeyn doonaa wax in badan dadku ay muxuu ahaa dowladda ka maqleen oo shaqo fara badani ay ku baxday, geedi socodka dayn cafiska. Ma fahamsannahay innagu waxa uu dalka iyo dadka usoo jiidaya haddii uu hirgalo? Ilaa iyo hadda saameynta uu keenay dhanka maamul wanaagga, isla xisaabtanka, in intee la eg ayay agaasimayaashu ka qayb qaadanayaan, lafdhabar u yihiin, fahamsan yihiin dhaqaalaha dalka u kobcaya iyo muxuu ahaa istaraatiijiyaadka lagu hagayo? Waxaan u baahannahay, haddii Ilahay idhahdo, inaynu wax fara badan iska weydiino oo aynu isla celcelino. Ajanduhu wuu idin hor yaallaa. Waxaase wax runtii lagu farxo sharaf inoo ah in aynu isla taaban doono dhinacyo fara badan oo kala duwan oo maamulka aynu dalka u hayno ka dhigi doono maamul aan dib u noqosho lahayn.
Waxaynu si balballaaran oo cadcad wax isaga weydiin doonaa, haddii Ilaahay dhahdo, la dagaalanka musuqa iyo qaabka si farsamaysan oo technical ah uu u hirgeli karo barnaamijta ay madaxda iyo dowladdu soo dhigto. Dadkii hirgelin lahaa ee hoggaamin lahaa ee ka dhigi lahaa wax, ma garanaysaa, aan dib u noqonin waa dadka maanta halkan isugu yimid iyo walaalaheenna dowlad goboleedyada ee inagu soo darman.